Xogayaha qorshayntii maalgashiga ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani Bashiir Cabdi Xariir ayaa waxa uu tilmaamay inay markasta u taagan yihiin inay xukuumadda talada dalka hayse Kulmiye ay ku ilaaliyaan sidii ay ugu shaqayn lahayd qaab cadaalada. Xogayaha qorshaynta ayaa waxa uu tilmaamay in markasta loo baahan yahay in xukuumaddu ay hirgeliso qaab maamul wanaaga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mucaaradaddu waxa weeye inaanu toosinno wixii cidda xilka haysa ka khaldan. Waxa weeyaan inaanu keenno wixii lagu bedeli lahaa waxaa khaldan ee dalka ku hagaagi lahaa. Markaa mararka qaar anagoo isla toosiya ila way qalloocatee, wixii dee la toosinaya marka la qabto wuu yar cabaadaa buu odhanayaa. Markay dee aanu qabno yar aa yidhahdaan iyo idin qaldina jabin mayna, waanu toosinaynaa. Horta saa u ogaada, yaa idinku odhanin dalkay burburinayaan iyo dalkanay ka yimaadeen iyo Xamar bay ka yimid, waxaa iya idinku odhanin. Iyagii baanu haynaa, qalooci baanu ka biyay, markaanu garabka qabnaabay. Dhakhaatiirta waxaa ku arki doontaa markaa imika dhakhaatiir noqotaan ee mid xanuunsanaya qabataan uu qayliyo, dee dili maysaana, caafimaad baa annaguna caafimaad baanu la doonaynaa. Markaa qayladaa yaree qaylinayaan ma aha dalka burburintiisa, waa toosintiisa. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa xagga dhaqankeenna, waxaa la reer baa saddex afar neef oo geela haystay. Dabeedna odaygii reerkaa reerka geela u lisi jiro, soo nin geela kara muu ahayn oo caano badan ka samayn kara. Dhiil yar buu ku soo shubay, wuxuu idhahdaa geelu waa caano yar yihiin. Habeenkii dambuu reerkii ka raagay oo nin waddada maraya islaanta u yeedho, afar haamood buu soo buuxiyey ama afar dhiil buu ka soo buuxiyey afartii halaad. War meesha waa laga dhargelaasho, odaygu geela sida loo lisa buu aqoon bay tiri. Waddankeena waynu ka dhargaynaa, ciddii inoo lisi lahayd baa weli xilka qaban. Marka waxaynu taana sugaynaa inaynu dharagno. Waxaa shaqo helaysaan markaynu keenno maalgashi, markaynu keenno warshado, markaynu keenno dalka batroolka ka soo saarno, markaynu beeraha soo saaraan dharga ayaynu shaqada helaynaa. Inta aynu magaanka nahay aynu dhiidhiijinayno ee kii dhiidhiijinaya jooga, barwaaqadu soo bixi mayso. Cid barwaaqada soo saarneed baynu u baahan nahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.